Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Danjire Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, ayaa waraaqaha aqoonsiga ee danjirnimo u gudbiyey boqorka boqortooyada Britain, Boqor Charleska Saddexaad. Qasriga madaxtooyada ee magaalada London ayuu kaga gudoomay Boqorka Charleska Saddexaad nuqulkii rasmiga ahaa ee waraaqihiisa aqoonsiga safiirnimo Danjire Cabdulqaadir. Munaasabadda qaabilaada ayay ahayd mid u dhacday habmaamuus sare oo ka duwan kuwii ka horreeyey, maadaama uu yahay Danjire Cabdulqaadir Cabdi Xaashi rugcadaa in badan kusoo jiray diblomaasiyadda siyaasadda saaxadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan aqalka boqortooyada dalkan Ingiriiska, madax diblomaasiyiin ah, shaqaale wasaaradeed amaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska, la taliyaha koowaad iyo la taliyaha labaad safaaradda, Mudane Dayib Sheekh Axmed Maxamuud Axmed iyo Mudane Cabdi Cali Muuse, mas-uuliyiin ka tirsan waaxda habmaamuuska boqortooyada Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Ingiriiska ay ku leedahay, iyadoo ay tahay safaarad shaqadeedu aada ugu sareysa marka loo eego qaaradda tan Yurub. Danjire Cabdulqaadir Cabdi Xaashi wuxuu ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee UK xilligii dowladii kacaanka, sidoo kalena waxa uu noqday xoghayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kanada. Kadib burburkii Soomaaliya wuxuu waxbarasho u aaday dalka Mareykanka, isagoo kasoo laabtay sanadii 2010-kii. Markaasi wuxuu noqday wasiiru dowlaha qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Puntland. Kadibna wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka sagaalaad ee dowladda federaalk Soomaaliya sanadii 2012-kii. Sanadii 2015-kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka. Sanadii xigtay 2016-kii wuxuu noqday wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dabayaaqadii sanadkii tagay ayaa loo magacaabay safiirka dalka UK oo soo gaaray UK horaantii Janaayo ee sanada tani. Haatan ayuu si rasmi ah looga gudoomay waraaqihiisii danjirnimo ee danjiraha safaaradda Soomaaliya UK. Haddaba danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska ee Danjire Cabdulqaadir Cabdi Xaashi ayaa imika laga sugayaa in howlihii danjirnimo ee safaaradda inuu dardargeliyo. Shukri Sharaf, Dalsan TV, UK.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.